Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Dan Qaran, waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in aan la wadaago saddex qodob oo muhiim ah. Dalka waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd tan iyo sanadkii 2011-kii, taasi oo boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku barakaceen, keentayna in xoolihii iyo beerihiiba ay ka baaba'aan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu toddobaadkan si deg deg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka deg dega ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee New York, iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dabaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda Dan Qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba, bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka, dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaan faahfaahiyo isna waxa weeye digratadii xalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Iyadoo laga duulayo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka u degsan, ayaa sidii ku caddayd warqadaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa reeban magacaabis shaqo iyo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare haya, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha ee rayidka ee dowladda. Mas-uuliyiinta cusub ka hor intaanay marka samayn xil magacaabis ama kala bedel mas-uuliyiin, waxaa hay-adaha ay madaxda ka yihiin ay tahay inay waafajiyaan sharciga, isla markaana ay la tashi kala sameeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Arrintan marka ujeeddada laga leeyahay waa in la ilaaliyo sharciga, xuquuqda shaqaalaha oo iyaga xaq lagu leeyahay, iyaguna xaq ay ku leeyihiin dowladda, iyo usinaanta shaqada, maadaama lagu guda jiro xilli kala guura oo dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay yeesheen mas-uuliyiin cusub. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagaya waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu waxa uu mudnaan siinayaa fududaynta dhaqdhaqaaqa isu socodka bulshada ku dhaqan Muqdisho, waxaana uu farayaa dhammaan laamaha amniga inay xalliyaan caqabadaha ka taagan isu socodka gudaha caasimadda, iyadoo aan waxba markaasi loo dhimaynin hanaanka amniga ee Muqdisho, maadaama aynu ku guda jirno maalmahan xil wareejintii wasaaradaha kala gedisan ee xukuumadda. Ra-isul wasaaruhu marka waxa uu si gaara u dareensan yahay dhibaatada ay leedahay jidadka xiran oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba saameyn weyn ku leh dadka. Maadaama uu yahay aqoon-yahan iyo siyaasi dalka dhinacan aan uga bixin oo caasimadda ku noolaa, la soo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir, xarumaha waxbarashada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa ka go-an marka in xal waara laga gaaro caqabadaasi jirta ee xirnaanshaha jidadka. Ugu dambeyntii, xukuumadda Dan Qaran waxay diyaar u tahay in fikradaha saliimka ah ee shacabkiina Soomaaliyeed ay dhagaysato. Waxaanan ka shaqayn doonaa qaab shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ku soo gaarsiiyaan dowladooda, insha Allah, maalmaha soo socda. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.